Allah u naxariistee, waxaa caasimada wadanka Itoobiya Addis Ababa ku geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaana Sangub, kaasoo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Abwaanka ayaa sanadihii dambe la xanuunsanayay xanuunahayay, ugu dambeyntiisa waxa uu ku geeriyooday gudaha wadanka Itoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Abwaan Sangub ayaa saaxadda Soomaaliya si weyn loogu yaqaanay, waxaana sanadihii dambe si weyn sidoo kale uu ugu soo caanbaxay hal abuurka ereyafaneedyo cusub. Abwaan Sangub ayaa caan ka ah gudaha Soomaaliya, isagoo sanadihii dambe ku sugnaa gudaha wadanka, waxaana uu ka qayb qaadanayay horumarada ka jira dalka.
Abwaan Sangub, waxaa soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaad samaysay howlo badan, shaqo badan. Waxyaabaha aad ku xasuusan doonto oo haddii lagu yirahdo maxaad ka xasuusataa lagu oran doono, maxaa ka mid ah?
Kolley dee heese badanna waan sameeyey, filin aan hadda weli la soo dayn oo idhadiisu ka socoto dalka oo dhan, kaasaa ugu xoog badnaa waxaan sameeyey.
Filimka asagoo dhammaystiran?
Ha, uu dhamaystiran yahay.
Macal sugaantiisii?
Ha, uu dhamaystiran.
Magaciisa?
Ummad wada siyaasi ah.
Ummad wada siyaasi ah.
See lagu dhaqaaya.
See lagu dhaqaaya.
Ha.
Maxaad kugu kalifay inaad marka samayso dalkii aad aragtay?
Kolley waxaan arkay kii geeli la joogo geeli ka yimid, kii beerta qodayo beertii ka yimid, kii badda ka ugaadhanayo ugaadhsigii ka yimid, kii adhiga raacayo ka yimid. Waxa aan arkay dadkii oo dhammaan ka wada hadlaya siyaasadda.
Siyaasad oo maroodi iyo sagaar soo dhex gashay maxaa ka ogtihiin? Ha, siyaasaddaa ogaan leedeen, anaa i warsan leedeen. Markee waxaa waaye siyaasa haddii maqashiin banooni oo lugtaan ka filinaysa oo tan lee lagaa sii leewaay, si kale ha u qaadanaya.
Qayladaadaasaan uga tegayaa guriga had iyo goor, yalaalaalalow yalaalaalalow, waxun bay sheegi, waxun bay sheeli, waxun bay wadi.
Haddii aan milicsano abwaanka taariikhihiisa, waxaa abwaanka uu ahaa shaqsi si weyn caan kaga ahaa saaxadda fanka Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa abwaanadii ugu horreeyay hal abuurka Soomaalida, waana nin dad badani ay ku xasuustaan kaalintii uu kasoo qaatay kubcinta fanka Soomaalida. Allah u naxariistay, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagaxbuur ee dhulka ismaamulka dowla deegaanka Itoobiya sanadku markuu ahaa 1944. Halkaas ayuu ku barbaaray abwaanka, islamarkaana waqti uu kusoo qaatay. Markii abwaanka da-diisu 5 jir ay ahayd ayuu bilaabay howsha fanka, isagoo xilligaasi familkiisa ama qoyskiisa ay ku arkayeen hal abuurka iyo curinta uu leeyahay. Abwaanka ayaa dhalinyarnimadiisa waxa uu kusoo caanbaxay ciyaaraha dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta loo yaqaano dhaantada oo ka mid ah ciyaaraha ugu caansan ee sida weyn loogu yaqaano Soomaaliya. Ka sokow dhinaca ciyaaraha dhaqanka, Sangub waxa uu ahaa gabyaa si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, isagoo gabayo badan curiyey, waxaana uu ka mid ahaa aabbayaashii sida weyn qeybta kaga qaatay kobcinta afka Soomaaliga. Abwaanka ayaa qoyskiisa sida abtiyaashiis, walaalihiis iyo adeeradiisa waxay ahaayeen dad si weyn gabayada u yaqaana, islamarkaana u gabyi jiray. Taasna waxay u saamixi jirtay in xilliyada qaar uu curiyo isagoo daayar gabayo badan.
Taladaan ilaah kugu duway waa lagaa degi, waanu kaa daboolmaa caqliga diiradda allumi, taleenkaagu meeluuna rabin buu ku dubuqsiin, did masaaran baad yeelan iyo bayr madaasho ah. Dadkana waxaad u necab tahay qofkii ku dansheega. Diinkii waxaa naayil buu dibad ka yaalleen ee habar dugaagu u tashaday inay daliigaan, haddana daayin amarkiisa weyn saanta loo diray. Siyaasadii duqowdeen lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane. Waxaan qof baan doondoonayaa daacad la yidhaah inuu dhashay, inuu dhintay, inuu idinku jiro, inuunan dhalan weli ayaan doondoonayaa. Siyaasadii duqowdeen lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane, sida idaha daydada sharcigii dacalka loo saaray, dilaaliya malaaloobay ee wada darleefoobay. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Isku dira abwaankii ahaa dab iyo baasiinka ee dibadda soo dhigay sirtii daydka lagu ooday ee noo ducey laga laayahay dirira mooyaane, ee quray dawaankii ahaa duma colaad raagi. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Tacliintii dibiraweyn kuwii doontay jaamicii, aqoontii ka dare iyo kuwii gararhka sii daysay. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Mushtarkii dilaaliga ahaa dayn bangiga qaat, dukaan iyo macdaar, suuqa iyo doono iyo keene, markabkii kolkuu soo degaba aan dadku arkayn, dekadii wasiir iyo ku-xiga uu daldalay raabtay, bakharadii dangaarlaha duuga iyo aase, canshuurtii dulsaar badan hay daalin xeradiisa.
Daacado haddaad aragto waa inaydin diidaan.
Waqtiga abwaanka uu barbaarayay, inkastoo jaamacada dalka xilligaasi aysan ka jirin iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo ballaaran, hase ahaatee abwaanka ayaa waqti badan waxa uu ku bixiyey barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka oo si weyn uu u xifdiyey xilliyo kala duwan. Abwaan Sangub ayaa dhalinyaronimadiisa markii uu ku barbaaray halkii uu ku noolaa, ugu dambeyntii waxa uu tegay magaalada Hargeysa. Sanadkii 1961-kii waxa uu tegay idaacadda Raadiyo Hargeysa kadib markii uu ka helay shaqo aan rasmi ahayn. Ugu dambeyntiisa waxa uu usoo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1961-kii, halkaas oo imtixaan uu u galay isaga iyo sidoo kale 21 qof oo kale. Sidaa ayuuna shaqo uu ku helay, islamarkaanuu kaga shaqo bilaabay idaacadda ama Raadiyo Muqdisho. Abwaanka ayaa waxa uu ku caanbaxay tabinta iyo sidoo kale curinta ruwaayado xiise badan oo aada u soo jeedin jiray dadka Soomaaliyeed, curinta heesaha wadaniga kuwooda ugu fiican. Sanadihii dambe waxaa qayb weyn abwaanka uu kasoo qaatay curinta heesahaasi. Abwaanka ruwaayadii ugu horreysay uu sameeyey waxay ahayd islamarkaana ay la magac baxday Nagaguur, waxaana ay ka mid ahayd ruwaayadihii ugu caansanaa ee soo mara Soomaaliya, islamarkaana dadku aad ay u hadalhayeen waqtigii ruwaayadaasi lagu guda jiray iyo sidoo kale waqtigii curinteeda intaba uu sameeyey kadib. Sanadku markuu ahaa 1964-kii ayaa abwaanka waxa uu sameeyey sidoo kale ruwaayado dhowr ah. Ruwaayadii ugu caansaneed ee wakhtigaasi uu sameeyey waxaa ka mid ahayd ruwaayadii la magac baxday Lamuud Noqon Saweydey. Abwaan Sangub halkaas kuma uusan ekeen habal abuurnimadiisa ruwaayadaha, wuxuuna xoojiyey mu'alifnimadiisa, isagoo si weyn saaxadda fanka kaga dhex muuqday xilligii 1966-dii. Wakhtigaasi sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa uu sameeyey waxaa qeyb ka ahaa ruwaayadii caanka ahayd ee Yaxaas Dhagaduub. Abwaan Sangub mar la weydiiyey ciddii ku dhiirigelisay sameynta ruwaayadaha, waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii waxa koowaad uu soo qabtay waxaa qeyb ka ahayd curinta iyo sidoo kale mu'alifnimada oo waqti badan isaga uu geliyey iyo sidoo kale dadkii isaga ka horreeyey oo uu ku daysan jiray markasta." Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geeridiisa, waxaana abwaanka bahal dahaba uu kaga jiray xasuusaha iyo kaydka, sidoo kale ruwaayadaha iyo fanka marka laga hadlayo xagga Soomaaliya. Sharmaaki Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.